يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله على نعمائه والشكر له على توفيقه والامتنان، على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, waxaynu maraynaa jimcihii u horreeyey bisha Ramadaan. Ilaahay baynu baryaynaa siduu inoo gaadhsiiye inuu inoogu dhammaystiro, inagana aqbalo. Waxaynu baraarujinaynaa dhowr arrimood. Arrinta u horreysaa waxa weeye inaynu dareenno inaan ka dulboodin nicmooyinka Allah uu inoogu deeqee faraha badan ee dad badani aanu haysanin. Nicmada koowaad waa ta islaamnimada. Ha yaraysanin, waa awla nicam wa akbaruhaa wa kubraaha. Nicmooyinka ta u weyn waa diintiiyo islaamnimada. Adduunkan aynu ku nool nahay intiisa faraha badani, sida la ogsoon yahay, talaafatu arbaac wax gaadhaya afar meeloodoo saddex baan Ilaahayba rumaysnayn oo ka gaaloobay subxaana wa tacaala. Marka inuu kugu daray rubuca Rabbi rumaysan wax aada u qaaliya weeye. In fara badanna Qur-aanka kariimka ah Ilaahay wuu inoogu manno sheegtaa nicmadaa iyada. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran waaxalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha wabi'sa alqaraar. Nicmadii Ilaahay balla yaab, kuwa ku bedelay gaalnimo ayay nicmadii Ilaahay ku dooriyeen. Gaalnimona way bedel qaateen, nicmadii islaamnimadana way ka tegeen, reerahoodiina intay kaxeeyeen bay naar dhex fureen, ay dhex dejiyeen. Wax lala yaabo wey. Nicmadaynu haysanaa walaalahay waxa way nicmatulhidaaya. Dad badan oo muslimiin sheeganaya ayaa haddaan caasiya oo Ramadaantaa soo gashay waxay isku dayayaan sida xun inay uga faa'iidaystaan. Waxbaa laga yaabaa inuu qofku ka fikiro xaaraantay dadku ka xidhan yihiin sidee adugu lacag uga samaysaa. Idan markaa nicmatulhidaaya wax sahlan maaha inuu Ilaahay ku hanuuniyo, tubta toosan kugu hagaajiyo, fursadaha daacada uu ku waafajiyaa wax qaaliya weeye. Waxaa ka mid a nicmooyinka ay tahay inaynu ku baraarugno inuu ina soo gaadhsiiyo Ramadaan. Waxaynu ogsoonnahay dad badan oo walaalaheen ahaa oo kal hore inala soomay oo inala ciiday. Bal ehelka, asxaabta, ummaddaa taqaanay dib u raajac, cajaladaada dib u celi, intee adduunka ka tegay oo maanta kitaabkoodii la laabay oo aan wax khayrahoo loo qorayaa jirin, oo jeclaysan lahaa maanta inay ifka joogi lahaayeen, camalkaa oo kale wadi lahaayeen. Idan markaa nicmo weyn weeye. Waxaaba laga yaabaa inay leylatulqadriga aad ku beeganto cimrigaagu dhowr iyo 80 sano hore u kaco oo fursadda dhinaca fiican aad uga faa'iidaysato. Idan markaa taasina Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Nicmooyinkaan la yaraysan karin waxaa ka mid ah nicmada caafimaadka, cuudka iyo xooluhu ina siiyey, carruurtuu inoogu deeqay, nabadgelyadu ina siiyey, iyo jamacoo inoo oogan. Caalamulislaami waa laga yaabaa ama adduunyadaba inta jumcaha aynu joogna masjid camiraysa ku tukanaysa inay naadirta ay yar tahay. Xarameynkiibaa xidhan ood arkaysa. Markaa waxay dadkii ka cabanayaan inay sijaayadii isku haystaan iyagii iyo ciyaalkii iyo dumarkii. Nin Sacuudiga igala soo hadlaya wuxuu idhi: nicmada Ilaahay ugu mahadnaq, sijaayadii baan isku haysanaa ciyaal, waa sijaayadaydi, waa taydi, oo runtii la isku daalay sidii xabsi loogu jiray oo rag iyo dumarkii iskaraahaysteen sidii guriga la isu hor fadhiyay. Marka min nicam illaah ayay ka mid tahay. Ilaahayna waxaynu baryaynaa oo aynu khalaawada u galaynaa waxa dadka guryaha ku xareeyay inaanu innagayna soo marayninba. Ilaahay saasaynu baryaynaa oo aynu ku ducaysanaynaa subxaana wa tacaala. Markaynu nicmadooyinkaa ka soo gudbno walaalayaal, waxay nala gudban ikhlaasu niya wa sidqu tawajuhi ila Allahi subxaana. Niyadeenna inaynu wanaajinno. Ilaahay baynu marti u nahay inuu inaga dhigo kuwo mudan oo uu maamuuso, oo aynu qalbigeenna si fiican Ilaahay ugu soo jeedin.
Oo aynu samaysanno khabi'atan min alcamal, camallo innagiyo Ilaahay inaga dhexeeya oo aanu istusnimo iyo ismaqashin midna ku jirin, oo ayaamaha inagu adkaato arrintu aynu Ilaahay ugu tawasulno subxaanahu wa tacaala. Arrintaa had iyo jeer camalka qiimaha u yeeshaana waxa weeye niyad samaanta iyo daacadnimada iyo ikhlaaska. Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Camalka aqbalkiisa iyo ijaabadiisuna waa arrinka ay ku xidhan yihiin. Waxaa laga maarmaana, walaalayaal, inaynaan noqonin janno kabood, iyadoo jannadu afka kuusoo kala hayso kuba diyaarsan haddaad ka dulbooddo musiibo weyn weeye. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ummaddu waaniyo waxau ihi: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummaddani jannada way wada diyaarsantay, mid iska diida mooyaane. Kaadhkeeda mid waliba uu qaadan karaa jannada, laakiin ka iska diidaa dee u weydaaran. Man adaacanii dakhala aljannata waman casaanii faqad abaa. Qofka aniga adeeca jannada wuu gelayaa, kii caasiyaana wuu ka booday. Nebigu saasuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Marka furaha jannada miftaaxeeda lasii qaadanaya waxa wey in Ilaahay la caabudo oo la adeeco subxaana wa tacaala. Arrinta afraad aynu baraarujin lahayn waxa weeye laabudda an nakuuna daakiriina laa ghaafiliin. Waa inaynu noqonno kuwo qalbiguu safaysan yahay oo aanu ka qallafin oo aanu ka qomboobin oo Ilaahay xuso subxaana wa tacaala, oo aan ka dhacsanayn dikriga Ilaahay iyo xuskiisa. Inaad Ilaahay xusaysaa wax weyn weeye, waa fadli weyn oo Ilaahay uu bixiyo subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiila. Wa qaala ayضa: wadaakiriina allaha kaiira wadaakiraat acadda allahu lahum makfirata waajran cadiima. Aayadaha Qur-aanka ee dikriga faraya aad bay u badan yihin. Waxaynu ku dayanaynaa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay leedahay: kaana yadkuru llaha calaa kulli axyaani. Xaalad walow nebigu ku sugan yahayba carabkiisu dikriguu ka qoyanaa. Man axabba shay-an akthara min dikri. Qofku hadduu shay jeclaado ama cid jeclaado, sheegsheegeedu badiyaa. Inaad Ilaahay xusaysaa waxay sheegaysaa inaad qalbigaaga ku wenya oo aanu ka maqnayn oo aad jeceshahay bay sheegaysaa. Intaasina waa darajo la gaadho qaali ah. Marka xataa hadduu jinaabo leeyahay, haddaanu daahir ahayn iyo rasuulku dikriga Ilaahay marnaba ma weydaaranayin bay leedahay Caaisha. Wuxuu tilmaamay dadku inay tartanka ugu badane ay cid kaga dheereeyaan inuu yahay xuska. Sabaqa almufariduun. Qaaluu: wama almufariduuna yaa rasuula Allah? Qaala: addaakiruuna allaha kaiira wadaakiraat. Dadka rag iyo dumarba Ilaahay xusaya dadba way ka dheereeyeen. La kala dheereeya si orod ma aha, cagaha laguma ordin, laakiin carabkaa lagu orday iyo camal baa lagu orday. Markaa dadka Ilaahay xusaya cid walba way ka dheereeyeen buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Marka xayaatadani iyo noloshani hadday dikrigaa weydo, waxay noqon doontaa miduu qofku ka murugoodo maalinta qiyaamaha. Yaa laytanii qadamtu lixayaati, guuldarradayde bal intaan noolaa maan wax wanaagsan qadima buu leeyahy. Waxaynu ku dadaalaynaa akbaru dikrin wa axsanu, dikriga ka u wanaagsan ee u qiimaha badan oo Qur-aanka Ilaahaya inuu qowlkeennu u badan yahay. Aynu Qur-aanka aada u akhriyayna habeenkiiyo maalintaba. Qofku Ilaahay xaafid ka dhiga waa fadli Ilaahay, qofka Qur-aanka akhriyi kara waa fadli Ilaahay. Kii kalena intuu ka yaqaanaa unbuu akhrii doonaa, inuu bartana uu isku day. Nicmo aan laga qadi karin weeye oon mudnayn qalbigaaga iyo qowlkaaga inay ka maqnaato Qur-aanku. Marka jadwal baad samaysanaysaa aad ku howlgasho, intee baad Qur-aanka akhriyaysaa, intee jeer baad dhammaynaysaa. Shanta salaadood haddaad midba jus dabageliso, dee lix jeer baad dhammaynaysaa, shan jeer baad dhammaynaysaa maalintii. Bishii Ramadaanna lix jeer baad dhammaynaysaa. Idan waxa weeyaan waxaad iyo aada u qaaliya bisha Ramadaan yaan odhanayna tirada Qur-aanku markaad dhammayso shantii salaadoodba mar, lixdii cishaa mar baad dhammaynaysa. Markaa intaasoo jeer baad fursad u helaysaa inaad bishii Ramadaan aada dhammayso Qur-aankii kariimka ahaa. Waana wax qaaliyo intaad wax kale ku jiri lahayd qowlka Ilaahay inaad ka agdhawaatood, Rabbi la faqdood, la sheekaysato, wax qaaliya wey. Waxaanaad ku bushaaraysanaysaa xadiidku nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa ahaa: qofka xaraf akhriya 10 ajri buu leeyahy buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa hal xaraf, 10 ajri baad ku leedahay. Qur-aanku waa intee oo xaraf? 300 iyo siyaadada kun e xaraf uu yahay baa 10 lagugu dhufanayaa. Horay baad ka dharagtay ba akoonkaagiiba waa buuxsamay. Waxaynu baraarujin lahaynoo lixaad, shahru Ramadaan fursa lidacwati ila Allah, inaynu Ilaahay dadka xaggiisa ugu yeedhno. Shaydaanka iyo dadka sharka wadaa waxay isku dayeen inay Ilaahay ka duwaan dadka oo Ilaahay iyo dadka kala dhex galaan. Markaa bisha Ramadaan Qalbiyadii way soo jeedaan, dadka qalbigoodii waa qoyan yahay. Marka inaynu dacwadda uga faa'iidayno, fariinta aad isku daydo inaad qaybtaada gaadhsiiso ehelka, asxaabta, jaarka, dadka isku shaqada tihiin. Haddaad tahay qof farsamadan yaqaana wax lagu baahiyana, waxaad gaadhsiin doontaa dadka bishaa dhexdeeda wixii khayr leh. Nebigu sala allahu calayhi wasalam intuu dhaartay baa wuxuu leeyahy: fawallaahi laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumuri nacam. Geela cascas waxa kaaga fiican inuu qof qura Ilaahay sababtaada ku soo hanuuniyo. Waa qof keliya, miisaanka xasanaadkaa lagu saaraya ee ajrigii aad ka heshay maalintaa ka ah. Waxaynu baraarujin lahayn oo toddobaad, meesha ugu mudan inaad wax ka hagaajiso oo aad wax ka toosiso waa gurigaaga. Dad badan baa guryaha ku xidhan oo yidhi jumcadii halkaasaanu ku tukanaynaayo, jamicii halkaa la soo fadhiyo oo dani ay isbaday dadkii ay mas-uulka ka ahaayeen. Marka muddadan bisha Ramadaan lagu jiro waa inaad isku daydaa wakhti aada u badan inaad uga faa'iidayso ehelkaaga iyo ubadkaaga iyo ummadda guriga kula joogta, inaad Ilaahay xaggiisa u jeediso subxaana wa tacaala. Waa mas-uuliyadaha Ilaahay uuna weydiin doono maalinta qiyaamaha ee runtii qofkii ku fashilmaa guuldarro badan ay ku dhacayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, naar ka badbaadiya naftiinna iyo ehelkiinna. Marka halkaad musalsalaad iyo waxun ay daawadaan iyo sheeko bilaa macnaah iyo macaasi aada hormuud ugu noqon lahayd, khayrka hormuud ugu noqo, oo waa inay kuu noqotaa fursadaad hore u weydayoo ehelka iyo ubadka ay isku la-aydeenoo maanta aada u heshay. Idan markaa waa inaad fursaddaa ka faa'iidaysataa, ciddii aad ku soo xidhi karta iyo cajaladahaad siin karta iyo casharaday daawan karaanna inaad ka dhargiso isku day. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ehelkaaga far baa Ilahay ui salaad, adiguna ku adkow oo ku dadaalo, ku sabir. Idan arrimaha dhowrkaa baynu baraarujin lahay si aynu bishan ugu ayno oo qofkii aanu uga murugonin maalinta qiyaamaha fursaddii uu dayacay. Dheerayn mayno khudbadda kolley, maadaamaynu nicmadaa Ilaahay helnay, waxa mudan inaynu inaguna masaajidada kolley xoogaa culays ka fududayno oo hurdadii la seexan jiray masaajidkana xoogaa laga daayo. Aada iyo aad bay ayay u habboontahay taasina, maadaamaynu jumcihii iyo jamcii helay. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم عافنا من الأمراض والأوبئة يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من الجنون والجذام وسيء الأسقام، وسيء الأسقام يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا وأعمالنا كلها يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.